Maxkamadda Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ku fulisay nin 2 maalin ka hor haweeney ku dilay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ninkan maanta xukunka dilka lagu fuliyey ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan Maxamed, kaas oo 2 maalin ka hor haweeney lagu magacaabi jiray Aamine Maxamed Malaaqa ku dhex dilay gurigiisa, kadibna meedkeeda ku riday suuli. Ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo baadigoob dheer u galay kiiskan ayaa suuli ka soo saaray meydka haweeneydan maalintii Sabtiga ahayd, waxaana sidoo kale Allaha u naxariistay Aamine Maxamed Malaaq ay ahayd haweeney ku ganacsan jirtay gudaha magaalada Baydhabo. Xukunka kadib, goob fagaara ah ayaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, saraakiil ka tirsan maxkamadda gobolka Baay iyo ehelada haweeneydan ayaa ku sugnaa goobta toogashada maanta lagu fuliyey, kuwaasoo sheegay in si cadaalada kiiskan ay u dhacday.
Oo difaacayay eedaysanaha. Maxkamadda markay weydiisay su-aalihii ee la weydiiyey eedaysanaha oo qiray dembigaasi inuu galay. Maxkamadda markay aragtay caddaymaha dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda, ay ka mid yihiin qiraalkii uu bixiyey eedaysanaha iyo mididii uu ku dilay marxuumadda. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay dharkii ay iska laheyd marxuumad Aamino. Waxaa kaloo la hor keenay dharkii ama sarwaalkii oo iska lahaa ama macawiistii uu lahaa eedaysana Maxamed. Maxkamadda markay ay dhegaysatay qiraalka uu bixiyey, uuna ku caddeeyey marxuumadda inuu ku dilay gurigiisa, uu ku riday boosaneero asiga uu leeyahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay dembigii lagu soo eedeeyey eedaysana Maxamed Xasan Maxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysana Maxamed Xasan Maxamed ina Ruqayo Isaaq Cabdiraxmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq, ayadoo loo uskanayo shareecada Islaamka iyo qaynuunka dalka u degsan, gaar ahaan aayadaha 178 iyo 179 Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida. Maxkamadda markay aragtay qodobka lagu soo eedeeyey ee ah 434 heerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah ee qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq. Wabilaahi towfiiq.
Bulshada ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa aad uga naxay dilka haweeneydan magaalada Baydhabo loogu geystay, waxaana uu ahaa mid si weyn looga hadalhayay gudaha Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhabo.